Soomaalidii hore amba dadkii hore dharka maxay ku maydhan jireen? Saabuun ahaan oo kale maxay u isticmaali jireen? Jasiiradda ugu weyn Somaliland gobolkay ku taalo iyo weliba magaceeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo ay joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Daawadayaal, alaaba kaga hadli jirnay su'aalaha diiniga, dhaqanka ah iyo weliba taariikhda ah. Dadweynaha ayaan mikrofoonka daawadayaal la dhexmari doonaa su'aalaha. Su'aalaha haddii la garan waayana, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay. Walaalkay, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga Cabditax Maxamed Yuusuf walaal. Dhawaa.
Cabdifataaxo, barnaamijkan in badan baad igala qayb gashay. Bal barnaamijkan su'aalaha Saab TV sideed u aragtaa?
Horta markii labaad aan ka qayb galo weeyi. Waan soo dhaweynayaa su'aalaha inaan la weydiiyo dhaqanka, diinta, maxaan ku wixii dalka intaba dee aad baan soo dhaweynaya.
Insha Allahu tacaala su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashan waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato, laakiin hadhow toole waxaa laga yaabaa inaad baadhid, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, waa la waan isku eegayaa.
Haa, insha Allah. Golaha deegaanka ee degmada Boorama imise xubnood ayaa lasoo doortaa, amba waa imise xildhibaan oo golaha deegaanka?
Boorama horta waa degmooyinka eedaa weeye. Marka koowaad horta waxaan ka soo qaadanaya Hargeysa oo kale. Hargeysa waxaan filayaa 17. Burco laftirkeedu waa meelaha inay 15 tahay baa malaynaya, meelaha 13.
Mise baad u malaynaysaa?
Saasaan filaya.
Ama miyaad hubtaa mise waad malaysaa?
Waxaa la yidhi horta gobolka hadda waan yar tagtagaa, laakiin gudaheeda deegaanka aqoon ma weli, laakiin markaan dee maskaxdayda iyo aqligayga la kaashado, 13-kaasaan ku eegaya hadduu aan leedahay.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, lacagta shilinka Somaliland goorma ayaa la sameeyey?
Maxaa la yidhahdaa shilinka Somaliland duu 2 sanaan ku yar qaldayaa, 94-kii may aduu ilaa afar 3 sanaan isku qaldayaa, laakiin waxaan ku adkaysanayaa ilaa 95-kii inay tahay.
95.
Iyo 96-kii iyo 3 sanaa iskaga kay qaldan, 96-kii iyo 94-kii. Taa waxaan filayaa meelaha 94-kii ku nasiibay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga ah.
Xuseen Cabdilaahi Cali baa la yidhahdaa adeer.
Adeer Xuseen, mar labaad baan kusoo dhaweynaya. Laba su-aalood baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayo inay labaduba xagga dhaqanka iyo dee taariikhda dalkeena una ay tahay. Su-aasha ugu horreysa adeer waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa intayna malqaacadda jirin ka hor, malqaacadda maxaa malqaacad ahaan loo isticmaali jiray?
Adeer, waa si wanaagsan su-aasha aad su-aashay, waa mid wanaagsan oo dhaqanka iyo hiddaha ka hadlaysa. Mulqaacaddaasi adeer afkeennaba maaha, waxay baabiisay teennii hiddaha iyo dhaqanka. Waxa jiri jiray oo mulqaacadda halkan mulqaacadda imanka laga isticmaalo laga isticmaali jiray fandhaal iyo dhure. Fandhaalka afkaa la gelin jiray oo waxbaa lagu cuni jiray. Dhurahana dheriga wax lagu kariyaa lagaga soo guri, raashinka lagaga soo guri jiray. Halkan imanka mulqaacadda ballaadhan lagaga soo guro. Markaa dee mulqaacadaasaa ka dambayso waxaa lagu qori jiray dhuraha iyo qoriga dhirteena aynu ka qoran jirnay. Waxaynu soo iibsan jirnay may ahayn, dhirteenaynu ka qoran jirnay. Marka tii baa laga tegay oo dabeetna wax yaroo dad kale uu samaystay oo hiddahooda iyo dhaqankooda ayaynu dhaqankeennii ku bedelnay. Taasna nasiib darra weeyaan. Waxa weeye markaa inaad dhaqankaaga waxaad ab iyo isir u leedahay ee hiddahaaga inaad bedelin weeye. Waxa kaloo la raacin jiray intaad su-aashahan kusii daree, dhiilkaa laga qori jiray lagu maalo xoolaha. Waxaa la odhan jiray qorog, joxorina waa la odhan jiray, waa laga qori jiro, caanaha lagu maali jiray. Kaweyna caanaha qorogga ayaa lagu shubi jiray. Dhiilka yarna ee lasoo qorayna neefkaa lala hoosgeli jiro oo lagu soo maali jiray, amba loo ha ahaato, amba adhi ahaate, amba geel ha ahaatee, saddexdaa caanaha laga maalo. Kuwaana imika waxaa lagu bedelay caagad baaba lagu lisaa geeli, caagad afka laga jaray ayaaba lagu lisaa. Caagad kaloo halkan taallo, amba 5 laya, amba 10 laya, amba 20 layana waa lagu shubaa. Markaa dee dhaqankii aad baa looga guuray. Waxaan leeyahay markaa dadka, war dhaqankiini ku soo noqda oo Wixii aad qoran jirteen ee idinku aa lahayd in dhirtiina aad ka qoran jirteen ku soo noqda oo iska daaya waxaydan lahayn oo dad kale uu leeyahay, iska daaya.
Caafimaad ahaan adeero, caafimaad ahaan maxaad is leedahay fandhaalka amba dhiilaha amba qoreyga aad sheegaysid waxaynu dhiraheena ka qoran jirnay, caafimaad ahaan maxaad is leedahay wuu kaga wanaagsan yahay maqaacadaha iyo sida suxuunta oo kale? Xeedhaa lagu ridan jiray raashinka.
Xeedho, haa, xeedho.
Xeedhadaa lagu ridan jiray. Maxaa is leedahay caafimaad ahaan keebaa wanaagsan? Ma dhiilkiibaa wanaagsan mise malqacadda iyo xeedhadii, mise malqaacadda iyo bileydhka iyo sixniga iyo waxaasaa wanaagsan?
Waxaan leeyahay anigu horta adduunyadu way isbedbedeshay, laakiinse su-aashaada su-aasha iminka anigu waxaan leeyahay xeedhadii iyo fadhaalkii iyo dhurihii iyo dhiilkii ayaa caafimaadkooda wanaagsan yahay, sababtoo ay tahay geed bay ka qoran yihiin, geed ayay ka qoran yihiin. Wax maara, wax maar la yidhaahdaa jira, maar baa laga sameeyey muwaacadahan iyo bileedhadan iyo waxan. Maarta inay ay kugu reebto xanuun ayaa laga yaabaa ay kugu soo kordhiso. Waxba xeedhada iyo fandhaalka iyo kugu soo kordhin maayaan iyo dhuraha iyo ma garanaysaa, oo iyagu geedoo waa la maydhayaa un inta wax lagu cuno. Tanna waxbay huwantahay oo wax lasoo sameeyo laysu geegeeyey, wax laga sameeyey garan mayno. Wuxun baa laynagu yidhi mulqaacad iyo fandhaal baa la yidhaahdaa. Anigu waxaan leeyahay waxa caafimaad badnayd tii teeni hiddaha iyo dhaqanka aynu qoranaynay, gacanteena aynu ku qoranay, aynu hubnay oo aan wax cudurra lagu hubin. Imanka berigii hore sidii cudurrada dadka ay ugu dhici jireen iyo imanka siday ugu dhacaan way kala badan yihiin. Waxaa loo sababaynayaa amba weelka ha ahaato, amba cunto laynoo soo sameeyo ha ahaato, amba bariis amba baasto wax laynoo soo sameeyo dabadaha la keenaya, amba wax qasacada ku moorgaraysanoo kiimnaka lagu soo diray si aanay u xumaan ha ahaatee, isbeddel weyn baa imanka yimi. Anigu waxaa wax ka saarayaa waxaa dibadda laga keenaya aan dalkeenna ahayn. Caanaheenna iyo hilibkeenna iyo weelkeenna wax ka saari maayo. Way yareed berigaa, xanuunadu way yaraayeen. Imanka xanuuno badan oo aan la aqoonin ayaa jira. Dhiikar baa jira, macaan baa jira, subagow baa jira, waxaa lama aqoonin adeer.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaligaa adeerkay. Barnaamijkan faa'iide ma u leeyahay baad is leedahay bulshada?
Haayo, faa'iido wuu leeyahayoo wax badan oo aanay ogeyn oo imanka da'yartu aanay ogeyn ayuu u leeyahay. Dee ma oga mulqaacadan iyo fandhaaladan iyo waxaan imanka waa laga tegay oo ma oga iyo xeedhooyinkan iyo waxan, waana hiddahoodii iyo dhaqankoodii. Waxaan leeyahay dib ha ugu noqdaan, dib ha loogu noqdo oo dhallinyaroy waxaasaa jiray oo weelkaasaa la isticmaali jiray, weelkii dib ha loogu noqdo. Waxaan dibadda laga keenayo ee wax laga soo sameeyey aynaan garanayn iska daaya, dhulkiinana beerta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Salebaan Aadan. TV-ga aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana salaamayaa. Barnaamijkan imika aad ii soo koobtay ka hadalkiisa iyo barnaamijkiisa, ama dhaqankii hore ha ahaato iyo hiddihii hore, ama ha ahaato sida maanta waxyaalihii hore ee la isticmaali jiray iyo waxa maanta la isticmaalaa, marka la isu eego culture ahaan sida ay ku kala duwan yihiin ama ay yihiinba. Laba qodob markaynu u kala qaadno, hiddihii hore iyo dhaqankii hore markaynu u eegno ee dadka wuxuu ahaa mid asluubaysan oo asturan, sida run ahaantiina 100% wuxuu ahaa mid xilligaa lagu kalsoon yahay. Sababtoo ah waxyaalaha aan ka xasuusto ama aan aad iyo aad u qiimeeyo waxaa ka mid ah suugaanihii hore, dhaqankii hore, haddii Ilaahay yidhaaho cayaarihii hore, heesihii hore, barnaamijyadii hore, habkii xoolo dhaqatada, geeljiruhu siduu u lahaa kala dambaynta oo kale, habka maamulka reerku siduu u dhisnaa. Waxyaalahaas oo dhan marka aan eego, sida run ahaantiya culture iyo dhaqan aad u fiican buu ahaa. Kan maantana marka loo eego, isaga laftiisu dee xadaarad iyo ilbaxnimo iyo waxbarashuu ku salaysan yahay. Aad iyo aadna dee ilbaxnimo iyo xadaarad badan baynu gaadhnay oo Geeska Afrika maanta dee Somaliland marka loo eego dhulka ugu xadaaradda badan ama ugu ilbaxnimada badan ama ugu waxbarashada badan bay ka mid tahay. Marka culturekii hore in laga daba tago, sida hadday tahay hadhowgaalkii, tibtii iyo mooyihii, haddii Ilaahay yidhaaho hiddihii iyo dhaqankii hablaha, ciyaarihii yacni hore ee jiray iyo hiddihii, waxyaalahaas oo dhan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay una soo dhaweynaya. Barnaamijkuna aad iyo aad buu umahadsantahay iyo adiguba.
Aniguna aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay, berigii hore dharka Soomaalidii hore amba dadkii hore dharka maxay ku maydhan jireen? Saabuun ahaan oo kale maxay u isticmaali jireen?
Waa su-aal wanaagsan runtii.
Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Dadku berigii hore marka loo eego xilliyadii hore ama culturekii hore, waxyaalahay ku maydhan jireen kow waxa ka ahaa asalka. Asalka ayaa kow ka ahaa. Dhir kale oo sida saabuunta oo kale u baxda ayaa iyaduna jiri jirtay, wahaanwelisku ka mid tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan waa lagu maydhan jiray maryaha. Sida runtiina bilicna way u samayn jireen, uskagana way ka saari jireen.
Su-aasha xigta ee aan ku weydiinaya insha Allahu tacaala barnaamijkayga iyaduna ku jirta waxa weeyaan jasiiradda Somaliland ugu weyn waxaad sheegi doontaa gobolka ay ku taalo iyo weliba magaceeda.
Jasiiradda Somaliland ugu weyn waxay ku taallaa waqooyi galbeed ee Somaliland, waana Hargeysa.
Hargeysa ku taallaa. Su-aashaan walaal ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay jasiiradda reer xeebaad baa tahay, jasiiradda ugu weyn Somaliland gobolkay ku taalo iyo weliba magaceeda.
Jasiiradda ugu weyn Somaliland way nagu ceebeen maayo wallahi, masaal fiican baad weydiisay walaala. Jasiiraddu kale waa Saylac baan jeclahay, Saylac.
Saylac magaceedu?
Sacaadiin.
Xabad maxaad inoo haysaa maanta, xabad maansaa?
Okay walaala, horta daawadayaasha aad baan salaamaya. Kolley walaal waxaan leeyahay, waxaan kugu celinayaa maasadii ahayd qarniga. Waan kaga qacsinayaa, taageerayaal badan baa sugaya. BKna waa kii dee fanka kusoo noqdayoo asna waynu soo dhaweyna. Waxaan leenahay laba mar baan kolley telefoonka waxaan heesu aad iga jeclaaday buu doonayay, dabeetana fanka wuxuu ka fadhiistay isagoo heestii ka qaadan. Marka waxaan leenahay Hujisaa heesta aan kasoo qornay oo hujisaa la xaggii buurta Sheekh baan tegey moogta.
Heestu magaceed? Ma waxaas leedahay way qaadanayaan, maad xoogaa u yara?
Okay, horta waan ka saqan doonaayo.
Xoogaa ka yara saqari.
Waayahay, waa ruya naga qaadanina. Waayahay, marka waxaa dhashay hujisa cirkii helay eegaagtan dhinacyada xariirtii cudoonayd oo daadku cidhifyada isku wada cesho jidhaamiis celiyaan oo waa cajaayiba ku ciiseeyey ruuxa cishada la kulanto abadan cadan mudan amba cidhifka laalays hoobaan casuusi isku celisay baalaha oo loo ciyaar gudo hadbankii cariso dadka caafimaad qabo amba caashaqaagii la cajiiba abida waxaan cugasha toogaa carradaad ku noosho calaamadaha sheeban ku calool samaadee caashaqaagii hadba cisbiraya. Okay, marka BK baynu dhiibaynaayo waa ka soo noqonaya. Waxaan waa soo dhowniyow, soo gal xaggii haa soo welcome back leeyahay. Heestan aad buu gaalay BK markii hore oo maraan ka saqay berber noogu barnaamijka qabyaaladiid weeyey ayaan mar uga yara aan soo markaas u tagay heestan heesna midahoo aan ku doorsanaya ma jirtay abwaan bal yarahay. Markaa walaal fanaanka waynu salaamaynaa. Kolley maase kalena waad iga sugaysaa baan u malaynayaayoo maasadaana waan ka sanqarin doonaayo. Waxaa odhanaysaa qarnigan kuwa haatan nool warkayga miyay qarsaan qisada yaabkeedu daa miyay qoolaaliyaan qareenba waxaan lahayn bushkuna wuu reebanaa mala qalab bay fahmeen intay qariibiyeen miyay qalabkii dhacba nafteedu u qoolayaan qalfoofbana sheekadii bay qaran gaadhaysaa qabiilku muxuu taraa qasaayo warkiisa dhaaf qariica waxaan lahayn suuqadii waa qafadu. Marka taas markaas kule waa hordhaco waan ka sanqarinay, dhamaystirkeedana xagga dambe ayay dadka aan uga dhamaystiri doonaa. Nuuray walaal, adiga iyo TV-gan ballan saaba dhaban salaamayaa.
Magacayga la Habboon Cabdilaahi Xilmi la dhahaa.
Waayahay walaashay, ma markii kugu horreysay barnaamij noocan oo kale ah kasoo qayb gashidba? Barnaamijka su-aalaha horey ma u aragtay? Haddii aad aragtay, sidee kuula muuqdaa? Maxaad is leedahay adigu waad ka faa'iiday?
Walaal, waa markii koowaad aan kasoo qayb galaa.
Haye, laakiin waa daawatay?
Waan daawada, haa.
Markaad daawatay, siduu kuula muuqdaa walaashay?
Waxa fiican buu ila muuqdaa.
Waayahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aal jilicsan baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Habaryar, soo dhawow. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, berigii hore malqacadda intayna jirin dadkeennii hore waxbay isticmaali jireen. Waxaasi waa maxay walaashay?
Fandhaal walaalo.
Fandhaal. Walaashay qurux badan waxa ay garatay su-aashii. Malqacadda ka hor, daawadayaal, waxaa la isticmaali jiray fandhaal. Waan u mahad celinayaa. Fursad baan ku siinayaa, fursad baan ku siin doonaa. Maxaa dadweynaha, habaryare kaale, maxaa dadweynaha aad odhan lahayd?
Dadweynaha waxaan odhan lahaa, horta dadweynaha Somaliland fariin gaaraan u diri lahaa. Qabyaaladu waa qurub, qadiyadda shayga la dhahna waa qaali. Horta reer Somaliland haddayna waxaa fiican inuu isku dubnaano, qabyaaladda iska dhaafno, xumaanta iska dhaafno, intaynaan aqoonsi iyo waxyaabo kala higsanba inaguna is aqoonsano, sax. Marka ayaynu horumar gaadhaynaa. Maxaa tolay adduunka maxaan ku rahdaye ina aqoonsanaya, laakiin intaynu inagu isku mashquulsannahay, aynu isku maqanan qabyaalad iyo qurun ka sheekanayno, kala jabanay, walaahi horumar walaal ma gaadhayno. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayna fariinteedaasna si gaara u gaadho dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isku duubni fara badan baan idiin
Waayahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu horeysa ee walaal Shaafici ku weydiinaya waxa ay tahay, labadii nebi ee xaasaskoodii yacni Ilaahay uu sheegay inay laba xaasoo ehlunaara ay yihiin, labadeebay ahayd?
Labada nebi.
In Ilaahay cadaabayu sheegay.
Nebi Luud iyo Nebi Nuux.
Nabiyullaahi Nuux iyo Waa hagaag daawadayaal, labadii nebi ee Ilaahay Qur-aanka amba uu sheegay inay laba ehlunaar yihiin waxay ahaayeen Nebiyullaahi Luud iyo Nebiyullaahi Nuux ayay ahaayeen.
Iyo Nebi Luud.
Shaafici ayaa gartay. Su-aalaha ayaan usii wadi doonaa. Shaafici, su-aasha kale aan Shaaficiga ku weydiinaya waxa ay tahay: waxay gacantaadu qaadi karto culayskeeda oo waxa uu qaado aadan adigu qaadi karin waa maxay? Aadan isaga qaadi karin.
Gacanteedu way qaadi kartaa.
Waxa qaadana gacantaadu ma qaadi karto.
Wixii gacanteedu way qaadi kartaa, wixii isaga qaada.
Isaga laftirkiisa. Gacantaada ma qaadi karto.
Isaga laftiisa gacanteeda kaa qaadi karta. Hayaay, Allah, halkaa waxa waa yani gacantaydaa qaadi karta, laakiin se wixii qaadi isaga ma qaadi kara, soo ma saa ma? Halkaas waa taas way taa way igu adagta, waad ii bedeli kartaa xagga taariikhan isku
Taariikhdan ku weydiin doonaa insha Allah. Lacagta shilinka Somaliland goormaa la sameeyey?
Lacagta shilinka Somaliland, اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اشف مرضانا. Maalin markii la bilaabay soo maaha lacagta shilinka Somaliland 1993.
1993. Berigii hore saabuun lama isticmaali jirin. Saabuunta beddelkeeda waxaa la isticmaali jiray wax kale. Waxaa la isticmaali jiray sidii dharka loogu maydho. Waxaas muxuu ahaa? Talow muxuu yahay baa la odhanaya?
Haddar bise waagi hore maxaa?
Waagii hore saabuun lama isticmaali jirin.
Waa dari wallahi halka waa, laakiin waayo anuu intii soo gaadhay saabuuntaas waa la isticmaali jiray.
Saabuuntii.
Saabuunta iyo burushka iyo waxaa iyadu goley dee magaranaysaa tide iyo waxyaabahaas dee.
Ayaad u malaynaysaa?
Ah, laakiin maa soo gaadhay
Waa kumaad. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Dhawahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Codda ishtaarijiin, magacaygu waa Awal Cabdixayn Cabdilaahi Sabriye. Waan ku dhowahay, galab lamid ah kuleeyahay.
Walaalkay, su-aalaha ayaan halkan dadka ku weydiinaynaa. Su-aalahan aan ku weydiinaynaa halkan waxa weeyaan su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaad su-aalaha ka jawaabi doonto. Haddaadan ka jawaabina waxa ay kuu tahay faa'iido oo waxba maad garan waayin. Aqoonta barhkeed baa la yidhaahdaa inuu qofku wax garan waayo. Waayahay, su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay: waxaa sheegi doontaa jasiiradda ugu weyn Somaliland magaceeda iyo weliba gobolka ay ku taalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jasiiradda Somaliland ugu weyn waxaa weeye gobolka Gabiley.
Gobolka Gabiley.
Haa, gaar ahaan xaafadaha Wajaale.
Xaafadda Wajaale. Waay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay: Gabiley waa gobolkii cagaarnaa, waa gobol qurux badan, laakiin Gabiley ma aha. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay: qofku marka uu hindhiso ducada uu yidhaahdo waa maxay?
Alxamdulilah baa.
Qofka kale la fadhiyana?
Alxamdulilah baa odhanaya.
Haye, ka kalena?
Yaadiika laa isticmaal.
Yahdii kala.
Isticmaal.
Waayahay, shilinka Somaliland amba lacagta Somaliland goormaa la aasaasay?
Lacagta si lacagtu way fara badan.
Goormaa la sameeyey yacnaha shilinka Somaliland? Ileen Somaliland shilin bay leedahay, doolarka male.
1900.
1900 iyo
92.
92.
Haa.
Jaanis aan ku siiyey.
1900.
Gabiley baynu iska maydhaynaa soo ma? Gabiley waa jasiiradda ugu weyn.
Haa, si daa anaa sheegay, 2007-dii la siiyey.
Waxaan ku weydiinayaa 2002-dii. Waxaan ku weydiinayaa Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal goormuu dhintay?
2002-dii.
2002-dii. 2002-dii unbuu dhintay. 2002-dii unbaa lacagta la sameeyey. Haye daawadayaal, berigii hore intayna saabuuntu jirin geedkii dharka lagu meydhan jiray waxaa loo yaqaana geedka gasaangaska ayaa dharka lagu meydhan jiray. Amba dadkii hore intayna saabuunta isticmaali jirin amba ayna jirin, gasaangas geed la yidhaahdo oo jilicsan oo xumbeeya ayaa lagu meydhan jiray. Daawadayaal, gasaangas baa la yidhaahdaa. Lacagta shilinka Somalilandna daawadayaal waxaa la sameeyey sanadii 1994-kii.
Ayaa la sameeyey lacagta shilinka Somaliland. Golaha deegaanka ee degmada Boorama amba gobolka Awdal, daawadayaal, waxay ka kooban yihiin 13 xildhibaan ayay ka kooban yihiin golaha deegaanka ee degmada Boorama amba gobolka Awdal sida loo yaqaano. Jasiiradda ugu weyn Somaliland magaceeda iyo weliba halka ay ku taalo, daawadayaal, gobolka Salal ayay ku taalaa. Magaceeduna waa jasiiradda Sacdadiin la yidhaahdo. Barnaamijka dhanka kamarada quruxda badan, daawadayaal, waxaa inoo daadihinayay amba inoo duubayay Cabaasan Daawadayaal, waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa. Dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.